Ninka Allah u naxariisto, arrin aad u fool xun ay ahayd, arrin argagax badan ay ahayd, arrin aad noo saameysay macallimiin ahaan, maamul ahaan, arday ahaan ayay ahayd.
Cadaalad u baahannahay, wax cadaalad lahay ma haysano Soomaali, ma fahante? Haddii ninkii nin dilo oo lasoo qaban lahaa, dilka wuu yaraan lahaa. Maho beryahan waxaan dareemayaa aad iyo aad dilkana u batay.
Macallinkii oo fadhi horaati ku dhuftay. Macallinka istaaga oo istaagaayana naaska korkiisoo midid ka geliyey. Laba kale iyo waxay waa u naqay. Macallimiintii gabarta ka horjeeday iyo hooyadii aan waa ku gadoonay. Dhinac kale funaanadoo watay, shaati wadan, toorey kale fakasoo labada gacmood isla fidiya, isagoo labada tooreyda gacmaha ku haysto oo saa u tuuraayo, albaabka u aaday moota iriduutiin. Xilli ay ku aad waqtigu ku aadanay 12-kii iyo 25 daqiiqo, annagoo masaajidka salaad inaan u galna rabno oo halkaan meesha hadda taagannahay, macallinka dhiiggiisa waa kan hadda dhinacayga bidixdaa yaalla. Halka anagu aan isu roogsano, masaajid ku roogsanay, ah hooyo canug wadata iyo arday iskoolkan hore iga baxay oo la socda. Kadibna aan naloo sheegay inay hooyadiis ahayd, asaanan aqaanin, ayaa noo yimiday. Gabar yaraa la socotay, waxay tiri: "Dacwaan qabaa, macallinkan meesha fadhiya ayaa gabartan iga dilay, anaa qaabilay, maxaase wax u jira?" Anaan dhahay. Madaxuu buug uga dhuftay tiri. Wax kale maa jira? Maya. Ul iyo barar iyo wax kaloo dhib kale u geysa macallinku miyaa maa jira? Maya. Madaxuu buug ugu dhuftay. Yaa waxaan idhi madaxa buug ugu dhuftay xoogaa canaan iska fudud waayaan idhi. Ilmahan haddii iskool la keenay waa la canaanaha, marka ilmaha yaan la taaban, adiga hadhihin, wax dhib weyn ma jiro, ana maqlaaye, anaga taabasho ma rabna ay tiri. Taabasho haddaad rabnin, waxaan idhi, mataqaanaa ilmaha inay iskool ku dhigta ma rabtid? Waxay tiri: "Waa rabnaa, laakiin haddaad waad ilmaha adan mataqaanaa waa taabaynaa leeyihin oo madaxa buug looga dhuftay gabartayda aad leedihiin, idinla fududahay, iskoolaa idinka badan, iskoolaaba naga badan, fasaxaataan idhi. Intaa markaa idhi, macallimiin meesha taagneedaa galay, hooyadii oo caqli celi tegey. Wiilka wiil isagoo yaroo 7 jir camal iskoolka la keenay oo hay iskoolkan uu ku dhameeyey, waxbarashaduu ku dhameeyey. Nin anigu weliba si khaas ah aniga gacanta ugu hay jiray ayuu ahay, oo aniga laygala ballamay oo anigu si gaar gacanta ugu hay jiray, sida cilmiyeyga camal u ahay. Xasan war hadhib tagaan, Xasan aamusaan dhahay, waa iska aamusiyey. Intii warkii aan saa la muday, macallinka oo meesha iska fadhiya, macallinka waxuu fadhigiisa ka yidhi: "Gabartan waxbarasho ma rabto, afar jeeraa idin soo wacay, arrinteeda waa idin sheegay," oo uu yidhi, "gabartan xaalkeeda mar aan idin sheegay." Waa wareegiyey, macallinkii oo fadhiya horaati ku dhuftay. Macallinka istaaga oo istaagaayana naaska korkiisoo midid ka geliyey. Laba kale iyo waxay waa u naqay. Macallimiintii gabarta ka horjeeday iyo hooyadii aan waa ku gadoonay. Dhinac kale funaanadoo watay, shaati wadan, toorey kale fakasoo labada gacmood isla fidiya, isagoo labada tooreyda gacmaha ku haysto oo saa u tuuraayo, albaabka u aaday moota iriduutiin. Mootadana asagaa watay. Macallimiintii waa racdeeyeen, waa laga daba orday. Adiga mootadii waa geliyey, intii absan kacsan haddana waa laga daba tegey, waa ka booday, saasuuna ku baxsada asagii. Mootadii aan soo jiidnay, gurigaan gudahaan soo gelinay, booliiskaan wacnay, degmadaan wacnay, waa noo yimideen. Waxayna weydiiyeen marxuumka Cabdiraxmaan Maclo Obikaraa la dhihi jiray, macallin iskoolkan ardaynimanaho mar hor uga baxay, muddo badanna iskoolka shaqeyhayo oo ahay, nin oo la jeceliyo beriga xaafadii dhan oo timid oo ahay. Waxaa lee sheegay beriga xataa inuu soonaay aa la ii sheegay. Nin aad u fiican u ahay. Ninkii Allah u naxariista isagoo dhaawacaan qaadna macallimiin la ordeen, korontada isbitaal ku yaalla waa si jilcanayay hore ka geeyeen, oxygena lagu xireen, naftana kuma daan, waa ka baxday ninkaas. Allah u naxariisto, Cabdiraxmaan Maclo Abikar la dhihi jiray. Arday nin aad u fiican u ahay oo aad noogu qaaliya u ahay. Ninka kalena iskoolka uu ka baxay, Xasan Maxamed Maxamuud Cadaana la dhihi jiray, isagana hooyada la dhasho. Hadda hooyada hadda lee sheegayo inay hooyadiiseeda hadda lee sheegay kadib oo macalinka iyadoo soo wadatay oo maanta ninka aniga soo canaan meel saar tiri, hani mawliidaa la dhihi jiraa, odo mawlid leero iyo meelahan deriskeyna ay joogeen. Calaa kulli xaal, dhacdaas saasaa maanta dhacday, amar Ilaahay xaggiisa ka yimid ou ahay. Waxaa intii xaafadda ka dhoweyd ninka macallinku ilmihii meeshan ku dhashay, iskoolka ku koray, iskoolkan ka baxay, aad loo yaqaano u ahay. Wixii degaankan canug joogay, ayadoo qaar ooyaayo, qaar calaacalay, qaar inaa lillahi raajina yimideen. Hooyooyinka meeshan yimid beriga malihi kasid.
Degaankii dhan waa mataqaanaa aad ou noola xanuunsaday. Waxaaba naga xanuun badnayba haddaan dareemay dadweynaha noo yimid aaba anaga naga xanuun badnayba dhibta meesha ka dhacday siday uga xanuunsadeen. Amarkaasaa dhacay, Ilaah xaggiisa oo ka yimiday waa dhacye. Ninka waa fakaday, laakiin nin la aqaan weyhay maayo, nin la yaqaano oo raadkiisa la yaqaano oo sawiradiisa haddaan arkay, hadda arkay iyadoo lawado u ahay. Amarkaasaa dhacay, Ilaahay xaggiisa oo ka yimid. Ninkaas macallinkaa naga dhintay, Allah u naxariiso, qoyska uu ka tegay mataqaanaa sabar Allah ku arsuqo insha Allahu. Waa dhib weynaa ku dhacay qoyskaasna, waa ku dhacay guriga cidda u shaqay jiray, hooyo curyaan ah ayuu u shaqayhayay oo macallin ku shaqay, macallin inta mataqaanaa ugu shaqayhayay iyo ilmo mataqaanaa oo la dhashay, dad iska maataha usoo soofay.
Ka dhacday dhacday aad u fool xun ay ahayd, wax aan filaynay ama aan takhayulaynana ma ahayn. Macalinka Allah u naxariisto, arrin aad u fool xun ay ahayd, arrin argagax badanay ahayd, arrin aad noo saameysay macallimiin ahaan, maamul ahaan, arday ahaan ayay ahayd. Allah u naxariista macalinkeena. Dhacdadan wax hadda saa u weyn oo in naf u go'do gaarsiisan ma ahayn, oo wax u qalmay sabab ma ahayn. Arday macalinkiisu canaantay, ardayad yar oo macalinkiisu canaantay oo xitaa ciqaab uusan ciqaabin laleeyahay. Waxa ugu badan oo la sheegaya buugu ku dhuftay. Ani sheekada hadda sidaan ku haayo oon ku maqlaayo, buugu ku dhuftay macalinka isoo canaananayo laleeyahay. Laakiin waxaan leeyahay, waxaan filaa waxay un waxani waa shaydaan iyo falxumadiisii. Ma filaayo saameyn inay ku yeelan doonto waxbarashada iskuulka oo macalimiintu bani aadamka lagu gafay ka mid yihiin. Mar walbana khaladaadku way dhacaan, bulshaday ka dhex dhacaan. Inkastoo aanan filaynin ardaygiina idin dili karaa, waxyaabaha aan filayna aysan ahayn, saameyn xanuun badanay nagu yeelatay markii macalinkii aad wada joogteen ood wada shaqaynayseen, yacni hortaada dhibaata ay kusoo gaarto oo nafta ku waayo, way xanuun badan tahay. Laakiin haddana waxaan ku samraynaa, dad islaam ahaan nahay, wax walba inay sida Ilaahay ugu talagalay u socdaan oo qadar Rabbi ay dhacday aan aaminsannahay, aan ognahayne. Waxaan rajaynaynaa kolley ninka qofka dhibkan geystayna inuu wajaho cadaalad, inuu wajaho. Macalinka waqtigiisa intaa ku ekaa, wax kaloo ka bedeli karna ma lahan. Samri iimaan Allah naga siiyo waalidka iyo walaalaha iyo qoysku ka baxana, Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo.
Asalaamu calaykum. Anigoo magacayga ah Faiise Cabil Cawaale oo ardayda iskuulka ah. Maanta waxaa la dilay macalinka. Marka anaga waxaa u baahan nahay, haddaan hablihii aan nahay, cadaalad u baahan nahay. Wax cadaalad lahay ma haysano Soomaali, ma fahante? Haddii ninkii nin dilo oo lasoo qaban lahaa, dilka wuu yaraan lahaa maho. Biryahan waxaan dareemayaa aad iyo aad dilkuna u batay. Soo ninka haddii qof oo dilo oo markiiba qofka cadaalad soo saaro oo la dilo oo wuxuu mudan yahay oo la marsiiyo, Soomaalida dilku wuu yaraan lahaa, ma fahanteen? Marka anaga waxaan codsanaynaa cadaalada codsanaynaa, cadaalad ma ujeedno. Wallaahi bilaa waa dhib badan tahay wallaahi. Macallimiinta dhan waaba ordeen hadda. Iskoolka maanta fasaxa waaye ma, maadaama macallinkii oo dhintay iskuulka dhan fasaxa waaye. Beryahan hataa in iskuul la furaa ma maleynayo. Marka dhacdo aad iyo aad u xun waaye. Maalin walba waxaa la sheegaa ninaa naagtiisa gubay, ninaa naagtiisa ceediyey. Hadda soo waxaa la keenay macallin laaba wiil arday.